Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ugu muhiim tahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo dharbaaxada horyaalka Sacuudiga sanadkan. Waxaa la maqli jiray mugtaa saas leloo dhaafa Liverpool, waa lasii maraya, waa lasoo maray, waa lasii mari rabaa haddana. Markaas dabcan wax badan baan ka sheekeyn doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyey, bal iPhone 15 oo dhawaan soo bixi doona, waa idin ballan qaadaysaa inaad noqon doontid qofka ugu horeeya markaasi qaadan doona. Soo dhawow. Markaasi Robert Mancini, macalinkan dhowaan maalmo yar ka hor waxaad maqasheen in uu isagu ka tagay koobka markaasi xulka qaranka waddankaasi Azzurri Talyaaniga. Xulkan dad baa joogi jiray oo xul shidan buu ahaa, laakiin hadda maanta waxaad daawanaysaan xul iska dabacsan oo dhaqaaq badan aan lahayn oo wax badan oo mashaakila markaasi ay daba joogaan. Marka la eego Robert Mancini, waxa waaye ninkan nin sahlan maaha, shaki uusan kaa gelin, ninkan nin sahlan maaha. Wararku waxay tilmaamayaan Sacuudi Arabia isaguna aadi doono. Raatib sanadeedkiisu 30 milyan oo euro baa la siin doonaa ilaa iyo sanadka 2026-ka buu la joogi doonaa koobka dunida kadib. Sacuudi Arabia hal ujeeda bay ka leedahay, wax kale maaha. Sacuudi Arabia inay usoo baxaan koobka dunida, koobka dunidana markaas meel dheer uu ka geeyo. Kadibna wadahadal baa jiri doona, heshiiska waa loogu dari doonaa. Haddii waxaan aaminsanahay in ninkan uu isagu soo saari doono jiil dahaba. Sacuudiga Qatar maxay kaga duwan yihiin? Sacuudiga infitaax badan ma laha, furfurnaasho dheeraada, yani jinsiyadda in la siiyo in aada loo fududeeyo. Sacuudiga waxaad ogtihiin Cumar Cabdiraxmaan inay iska lumiyeen Imaaraadka, hadda cunugan ay kusoo canamaashay Cumar Cabdiraxmaan, reer Sacuudi baa garanaya jinsiyadda la siiyey qoyskiisa o dhan. Khilaafku wuxuu ahaa Sacuudiga adiga kaliya jinsiyadda ku siinayna iyo qoyskayga o dhan halay wada siiyey. Marka Sacuudiga shaqa adag baa u taalla. Marka Sofyan Amrabat, nadiga kubadda cagta Viola bayaan bay soo saartay, waxaana sacad u sheegtay maamulkooda baan dhowr jeer ku celiyey. Shalay tol warar baa soo baxay oo ku aadan qiimihiisa in hoos loo dhigay, isla markaana sidii hore aysan sheekada ahaan doonin. Waxyaaba badan oo sidaas baa laga hadlay, laakiin Sofyan Amrabat weli wuxuu sugayaa dalab rasmi ah. Shaki la-aan mid kamid a xidigii ugu fiicnaa Mondiyaalka 2022-ka buu ahaa. Madaxweynaha kooxda Viola uu ku sheegay in dalab rasmi oo kale uusan helin. Marka nadiga kubadda cagta United uma dhaqaaqi karto ilaa ay feelasheeda xaliso. Liverpool weli way ka labalabeyneysaa oo ma dooneyso budgetkeeda marka in meelo kale iyadu ay geliso. Liverpool badaba bad baa kusoo furmaysa, qeybta dambe baan uga sheekeyn doonaa, isla markaana si waafiya aan u dul istaagi doonaa. Laakiin Viola weli dalab ma helin. Almost United in dalab ay ka gudbiso baa suurtagala 21 markii la sheego, waan arki doonaa. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay in badan falanqeyneysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka hadlaysaa dhinacyo kala duwan marka la eego kooxdan. Kooxdan waxaad ogtihiin in ay push garaynayso waqti xaadirkan saxiixa markaasi xidiga Joao Felix, laakiin kooxda inta uusan suuqa xirmin feelalo badan bay xalin doonta. Yacni nabad iyo dagaalba kooxdu xidigo badan bay diraysaa, amaha way ku diraysaa, waana la iibinaya. Ansu Fati, ninkii ahaa Ferran Torres, waxaa kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyey shabakada Sport oo Catalonia ay ka hadlayeen Eric Garcia. Ninkan waa baxaya Eric Garcia, isaguna waa laacib kale. Eric Garcia koox kale baan aniga leeyahay. Eric Garcia fursad meel uga banaan tahay baan ku sheegay, weliba laba kooxood baan u arkaya. Arsenal haddii uu Gabriel ka tago, Eric Garcia waa anfacaya inay qaataan, waa suurtagal, laacib macquul oo jiidi kara waa. Haddii ay dhacdo in uu markaa ka tago Maguire uu baxo, xataa haddii uu joogo Maguire ilaa ma ciyaaraya, ninkan waa anfacaya Manchester United, waayo Erik ten Hag waad ogtiin build upka waa ku fiican yahay, qaladaadkiisa iska badnaadeen, laakiin Lindelof waa kaaga dhawaan karaya, inkastoo United nin ka fiican ay u baahan tahay, haddana meesha waa wada dhiiqa, waad og tahay oo wax badan baa ka qaldan kooxdu. Marka kaas Maguire waa dhaamaya unbaa laga hadlaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Cancelo maadaama uu imaanayo, center back baa baxaya baa la tilmaamaya. Sportna ay sheegaysaa, La Vanguardia xitaa saaka waa ka aqrinayay. La Vanguardia sidoo kale waxay tilmaamaysaa in markaasi Kounde, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagu uu noqon doono center back, Cancelo isagu noqon doono dambeed midig. Christensen iyo Kounde bay noqonaysaa maadaama Araujo uu maqan yahay, ama Araujo, Christensen.
Kounde bench uu kasoo kacaya markaasi. Inigo Martinez iyo rag kaloo la diiwaangelin baa jira, isaga iyo kii kale Marco Alonso, iyo Alonso isaguna bench buu noqon doonaa ama left back bay noqonaysaa marka. Waayo ani waxaan filayaaba odag inuu ciyaari doono Cancelo ka winger bidixda in laga ciyaarsiiyo, booska midigta Kounde loo daayo, sababtoo labada jabhadood ma wada furi kartid adiga, bidix iyo midig ma wada furi kartid. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay in adigu aad ka ciyaarsiisid Cancelo inuu ku ciyaaro dambeedkaaga midig. Haddii uu ku ciyaarayana ninkii ahaa markaasi Marco Alonso difaaciyana ma wanaagsana markaa, Baldina waa nin weerar badan, orodkiisa xagga u socod badan. Marka waxaa ku qasban tahay labada jabhadood dambeedyada intay socon lahaayeen hal dhinac uu isagu ka socdo caadiyan Barcelona, waayo dhinac bidixda bay ka socotaa. Ninkan Kounde waa mid sugan oo thaabit oo aan dhaqaaqayn. Marka sidoo kale Joao Felix bay ku dhawaanaya kadib markii la sheegay Atletico hadal inay marka kula jirto, weliba tanaasuleyso. Guddoomiyaduna waa sheegay in hadda wax dhaqdhaqaaqa oo kale uusan ka hadlayn oo ku aadan ninkan kooxaha uu ku biri, laakiin uma ciyaari doono Atletico, waa uu diiday buu yiri. Liverpool oo meesha xoogaha daqiiqada yaraan siin doono, isla markaana mawduucan ugu dheereyn doono. Dabcan maalmo yar kahor markaan ka hadlayay Salaax sheekadeedu, dadka reer Liverpool waxay lahaayeen been baad sheegaysaa, Salaax ma baxayo. Dabcan dhowr cisho kahor baan ka hadlaynay, waanu lahayn Salaax nadiga kubadda cagta Liverpool way adag tahay inuu sii joogo, yuusan sii joog, ha sii joogo xitaa, laakiin dalab baa jira. Hadda imagine, Salax waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo laacibka ugu qaalisan dunida. Imagine garay adiga maska, yani takhayal marka qiyaas waxaan aan ka hadlayo. Sacuudi Arabia dalab bay kasoo gudbisay dhowr cisho ka hor, weliba bishii July bay bilowdatay. Markaa bishii July bay u geysay dalab oo ay dooneen markaasi ninkan. Dalabku macquul buu ahaa, 60 milyan Liverpool in la siiyo, laacibka ay soo fasaxdo. Sidoo kale maxaa xala ha bedelkiisa maxaa xala u iman doona Liverpool, laakiin isagana la siiyo 80 milyan. Waa diiday ninkan, aniga mushaar ma rabo 80 milyan bu. Way baxeen dalabka hadda ay ula yimaadeen 180 milyan baan ka hadlaynaa, 160 ilaa 180 milyan, yani lacag 190 milyan ku dhowaa. Macnaha laacibka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta buu isagu noqonaya ee mushaar la siiyo, laacibka ugu mushaaraadka badan waqti xaadirkan buu noqon doonaa. Markaad fiirisid dhammaan, laa Messi walaa Ronaldo walaa Neymar walaa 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 walaa, iska hilmaa mid kale. Waa waxa keenay marka maankiisi waa bedelay, sababtoo ah 30 buu gaaray. Liverpool sanadka dambe idaa ku iibinaysa, waa dhaawacantay kaba soo qaaday elbiriqsiyaa dhaawacantay, sanadka dambe idaa ku iibinaysa Liverpool, mushaarkaaga ma xamili karno, naga tag waa ku leedahay. Aniga waxaan u arkayaa Salaax wadada ugu saxsan maanta inuu yidhahdo Liverpool waa mahadsantihiin, idinkaga mahad celinaya, hadhow waa idin soo noqon doona 6 bilo kale, laakiin hadda meeshan sheekada noo ahaato, fursad ayaan laysii dayn. Saas bayna noqon doonta, sababtoo ah Salaax lacagtan laacibka ugu qaalisan Sacuudi Arabia 3 sano oo kale qurux badan uu siin karayaa, weji qurux badan markaas wuu ka sameynaya halka waaye qurux badan, cafwan, muddo yarna markaa waa joogaya. Sanadkiina wuxuu qaadanaya lacag 200 milyan ku dhow. 3 sano uu joogo 600 milyan waa nus bilyan baan ka hadlaya. Waa wax markaa khiyaali ah runtii, indhaha adoo isku haysaa oo saxiixaysaa maxay tahay? Aniga waa idin sheegay, waxaan ku yidhi lacagta Sacuudiga waxbaa bedelaysaa, lacagta Sacuudiga adoonan haa dhihin bay haa kaa keenaysaa. Imagine marka waxa dhacaya hadda. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta marka Itixaad dalabka ay hordhigtay, Salax maankiisa waa bedelay, waa aqbalay Salax, almost heshiis waa la gaaray. Liverpool baa dhiman. Liverpool maxay u diidan tahay? Bedelkiisa ma heli karayo, waqti ma haysto, budgetka 60 milyan 70 milyan la isiiya xitaa maxay ii goynaysaa? Liverpool haddii Salax hadda uu ka tago, iyadoo horyaalka waqtigan uu ka harsan, markaa suuqa waqtigan uu ka harsan yahay, waxay Liverpool iclaamisay inaysan dib usoo socon horyaalkan. Yani Liverpool inaysan soo soconin oo aysan tartan usoo soconin ayaa halkan ka cad, haddii ninkan sidaa uga tago isla markaana uusan soo noqon. Yani fasir kale oo aniga aan kuu sheegaya ma jiro, ha fasir kale oo aan ku leeyahay aniga ma jiro markaas waan ahayn. Waan arki doonaa. Adigu maxaad qiyaasaysaa? Miyuu bixi doonaa mise? Sii share galee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.